Walahi caawa wiilashii gabdhaha horteyda taagan waa habeenkii ugu fiicneed, sababtoo waa habeenkii aan la kulannay saxaafadda. Agaasimayaasha saxaafadda magaalada ayaan la yeelanay shir runtii waafi ah, wax ku ool ah, waxtar ah. Saxaafadduna waa dadka xog ogaalka ah oo garanaya xaaladda dalkan uu ku sugan yahay. Waxaan u sheegnay sida wax yihiin, meesha dalkan uu taagan yahay, khataraha la wajahayo. Waxaan runtii isla gorfaynay sida Soomaaliya xaaladda hadda ay ku jirto ay khasab ama waajib u tahay in kulligeen aan isku dayno, gacan ka geysanno, garbaha isqabsanno sidii dalkan looga samata bixi lahay xaaladdan khatarta ah ee kala guurka ah. 15-ka May 2026 ayay ku soo idlaanaysaa muddaxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda. 15-ka May wixii ka dambeeya, annagu haddii aan nahay madal ama gole ama mucaarad, waxaa xaqiiq ah oo aan aaminsannahay inuu madaxweyne Xasan Sheikh laga bilaabo 16-ka May noqonayo madaxweynihii hore ee dalka, sida madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Sharmaajo iyo madaxweyne Cabdiqaasim oo dalkan iyaguna madaxweyne ka soo noqday. In waktigii 15-ka May ay 20 maalmood, dhowr iyo 20 maalmood keliya ay ka harsan tahay, waan heshiis laga ahayn dalkan doorashada uu gelayo, waanay madaxda dalka hadda joogta rabin in laga heshiiyo doorasho. Waan isku daynay marar badan, waa ayaan darro dalkan la soo gudboonaatay. Waa khatar cusub, waa xaaje ugub aan hore loo arkin. In dalku uu dhibkan soo maro waa la arkay, laakiin inaanayba soo muuqan haba yaraatee iyadoo muddoxileedkii idlaaday oo maalmo ay ka dhiman tahay, waa arrin runtii dhibkeeda leh. Annagu waa caddaynay, haddana waa idiin caddaynaynaa, doorashada dalkan aan ka rabno waa inay ka hufnaataa doorashadii 2022. Laakiin ma yeelayno doorasho madaxweynuhu uu sida uu rabo intuu u soo sawirto uu yidhaahdo tanaa aniga ugu quman. Sidoo kale waxaanan yeelayn doorasho dowlad goboleedyada iyaguna sida ay rabaan ay u soo maamushaan ama u soo qortaan. Waa in talada dalka dhulka la soo dhigaa si dalkan loo badbaadiyo. 15-kii May 2022-dii inteenna doorashada gashay malkii aan hoolka gelaynay, kulligeen waa ogeyn inaan gelayno doorasho muddo xileedkoodu yahay 4 sano. Qofkii yidhaahda marka muddo xileedkeygu dhammaan rabo ayaan kordhisanayaa, cid ka yeelaysa ma jirto ama cid ka aqbali karta. Dalka waxaa ka taagan khataro kale oo badan. Waxaa ka socda dalka barakicintii ugu badneed oo la barakicinayo shacabka. Boqolaal kun oo qof ayaa guryahoodii laga barakiciyey.